Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dagaal xoogan ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka sheegay munaasabad casharaf lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, taas oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee isla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wafdigan uga warbixiyey miro dhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay doonayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya inay wadajir u gudbaan ayaa tilmaamay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay amniga gobolka. Dagaalka aan kula jirno waxaa lagu yeera argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aan ka yeelano xaqiijinta amniga guud ee dalka, ayuu yidhi, iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso arrimaha Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiga ah ee u dhaco dalkan uu horseedayo inaan xarun weyn u noqono diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Dhankiisa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowga Afrika, ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeena iyo maqaamkii aan ku lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka, isagoo ka sheekeeyey doorkii hormuudnimada ahaa ee Soomaaliya ay ka qaadatay taageerida dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka dalalka Afrika. Sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-tii, xilligaas oo Soomaalidu waxay ahaayeen dad midaysan oo dal xoog leh. Munaasabadda casharafta oo ahayd miheer sarah loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxay ku dhawaaqday dagaal markaasi ay sheegtay inay kula jirto kooxaha dowladda kasoo horjeeda sida ururka Al-Shabaab iyo kooxda Dacish. Ha yeeshee saddexdii sano ku dhowaad ee ay jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin tallaabo muuqda oo ku aadan ee markaasi ama dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana inta badan marar qaarkood ay sheegaan in dagaalka ay dhowaan qaadi doonaan, ha yeeshee ay dhacdo in hadalkaas uu noqdo mid keliya afka uun laga sheego.
Markana Boosaaso, guddoomiyaha guddiga dhismaha wadada Boosaaso ayaa ciidamada Puntland xalay waxa ay ku xireen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ciidamada ammaanka Boosaaso ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii guddiga dib u dhiska wadada magaalada Gaalkacyo. Wadaadka la xiray ayaa waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed, waxaana ciidamada ay dhigeen xabsiga kadib markii ay kasoo qabteen magaalada gudaheeda. Horey magaalada Boosaaso waxaa loogu xiray saddex xubnood oo ka tirsanaa guddiga dhismaha wadada kadib markii Puntland ay ka carootay lacag ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqday wadadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka ninkaasi inay xabsiga u taxaabeen. War kale oo laga soo saaray shirarka lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee degmo iyo degmooyinka kale ee Puntland ka tirsan ayaa waxaa lagu sheegay in shirar fasax looga heysan Puntland inaan lagu qaban karin magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba. Markana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa bilowday qaadashada buugga caafimaadka iyo tallaalka dadka wadanka ka dhoofaya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa sii faahfaahinaya warka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa markan u muuqatay inay hirgelisay qorshihii ahaa in la qaato buug caafimaad dadka waddanka ka baxaya iyo sidoo kale talaalkooda iyo in la hubiyo caafimaadkooda. Qorshahan ayaa shalay si rasmi kaga bilowday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu bilaabay dadka sanadkan u amabaxaya ee soo gudanaya acmaashka xajka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Axmed Saciid Cabdilaahi waxa uu sheegay in qorshahan wasaaradda caafimaadka waqti badan ay soo waday. Ugu dambeynta waxa uu sheegay in la hirgeliyay lana bixi doono buug caafimaad, cid walba oo wadanka ka baxaysana ay soo mari doonto wasaaradda caafimaadka oo markan xafiiska Cusub ka hirgelisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed, cuniga Soomaaliyeed ee dibadda aadayo, in wixii loogu baahdo shuruudo, buug ha noqoto amise caafimaad ahaan ama talaal ahaan, inay halkan ku qaataan aan rajaynayna, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waxaana mar kale aan ku celinayaa in adeegan uu yahay adeeg aan shilin laga qaadaynin. Qofka airportka dhexdiisuu ka qaadanayaa buuggii, halkan ayaana loogu, maxaan idhaahdaye, loogu tiimbaraynayaa. Sidoo kale buuggan haddaad aragteen ma ahan mid la samayn karo mise mid suuqa laga samayn karo sida hore aan arki jirnay. Buuggani aad aragtaan waa buug, maxaan idhahdaa, muddo laga soo shaqeeyey, waxaana bixinaysa wasaaradda caafimaadka ayadoo aan hal shilinna laga qaadayn xaajiga mise muwaadinka Soomaaliyeed ee adeegan u baahan.
Hore ayaa maamulka gobolka Banaadir usoo saaran, hase yeeshee khilaaf ka dhasha awgeed ayaa markan waxaa loo madax banaaneeyey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in shaqadaasi la wareegto. Wasaaradda caafimaadka waxaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay xafiis ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaas ay soo mari doonaan dadka ka baxaya wadanka ee aadaya dalka dibadiisa, la hubin doono caafimaadkooda lana siin doono buug caafimaad. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay sidoo kale in talaal caafimaad xitaa ay qaadan doonaan dadka dibadda u baxaya.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inaysan jiri doonin waqti kororsi ay sameystaan madaxda hadda xilka haysa. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yari, oo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, oo waraysi gaara siinaysay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da iyadoo ku sugan dalkaasi Maraykanka, ayaa sheegtay in meelna aysan ku maqal waqti kororsi ay sameynayaan madaxda dalka taladiisa hadda haya. Waxaana ay sheegtay in suuragal ay ahayn in waqti kororsi ay sameystaan doorashooyinka waa doorashada la filayo Soomaaliyana in ay dhacdo waqtigii loogu talagalay ay qabsoomi doonto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Yari ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo kumeel gaara oo diyaariya sharciga doorashada. Waxaana ay sheegtay in guddigan uu yahay guddi caadi ah, guddiyada kalena uu la mid yahay. Waxaana ay sheegtay in macnaheedu aysan ka mid ahayn ama ay ka mid noqon ama aysan la mid ahayn in 15-kaas xubnood ay noqonayaan kuwa lagu doonayo in madaxda sare ee dalka ay muddo kororsi ku samaystaan.
Aniga waxbaa la kororsanaa ama waxbaa la kordhinayaa oo soo baxday ma maqal, cid ku shaqeynayna ma aanan arkin. Sharcigan wuxuu la mid yahay shuruucda adduunka jirta, uuna waafaqsanaan doonaa, ma noqon doono sharci keligiis iska socdo. Inkastoo aan leenahay duruufo gaara iyo xaalado gaara oo ay qasab tahay in oo muxuu ahaa la waafajiyo wax kastoo sharuuca oo soo baxaysa in la waafajiyo duruufaheena in ay qasab tahay. Haddana waxa waaye sharci doorasho wax cusub ma aha. Hadday doorasho dhacayso waxaa loo baahan yahay sharcigii la raaci lahaa. Marka in hadda sharcigii lagu qoro dowladaa kororsanaya ama dowladaa waxeeneen wax suuragal ah ma aha. Sharcigiina hadda wuxuu gacanta ugu jiraa golaha shacbiga, sida uu yahay iyo habka uu noqonayo iyo sidaan u raad raacayna iyo kulli waxa waaye sharcigaas waxaan ka sugaynaa baarlamaankeena federaalka Soomaaliyeed. Hor doorasho in laga shaqeeyo waxay u baahan tahay marka ugu horeyso inay shuruucda jirto, marka labaadna inuu jiro guddigii doorashadaas suuragelin lahaa oo ka shaqeyn lahaa. Guddigan sidaa la socotid waxaa la aasaasay 2016-kii Julaay, dowladdan ka horeysay muxuu ahay lahayd soo bandhigidiisa, golaha shacbiguna uu ansixiyey. Waxaan ku bilownay maalintaas Julaay 9 qof.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari ayay ahayd oo sheegaysa in aysan jiri doonin waqti kororsi ay sameystaan madaxda hadda xilka haysa. Markana maamulka gobolka Gedo ayaa digniin u diray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka inay aadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa digniin culus waxa uu u diray qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee ku sugan degmadaasi haddii ay aqbalaan amarkii dhowaan kasoo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku amray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleedyada in muddo 45 cisho ah gudahood ay ku tagaan deegaanada ay maamul Deegaanada ay maamulaan, islamarkaana ay kasoo laabtaan qalad ay ku sheegeen inay ku dhaceen oo loo cafinayo, waa siday hadal ku dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa sheegay inaysan wax asxaan ah u fali doonin dadka qaata awaamiirta Al-Shabaab ama u hoggaansama, ha ahaadaan kuwo dhaqaalo u geeya ama hub ku taageera. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in cid alaala ciddii aada deegaanada ay ka arrimiyaan Al-Shabaab ee la macaamisha inaan laga aqbali doonin marmarsiiyo, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Inay caadi u arkeen ummaddii ama bulshadii ay u arkeen in lala macaamilo, qofka uu iska tego, qorigii uu qaado, lacag uu geeyo, berrina uu soo laabto. Markii la ogaaday inay midda ayada caadi noqotay, go'aan baa ka soo baxay dowladdii heer qaran, heer state, heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan isu sheegno go'aanka asaga, siduu qof walba uu dhegta ugu qaadan lahaa, qofkii birrita ka maanay lagu arkana uu macnaha u noqon lahaa qof asaga u bareeray kuna talagalay waxa ku dhaco. Waxaan rabnaa marka maanta inaan go'aankaas wada qaadanno, qof kaste uu dhegihiisa ku maqlo, qof walbana uu dhegihiisa ku qaato.
Taliyaha amniga degmada Garbaharey Cabdixakiin Maxamed Cumar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligan uu kala dhexeeyo dagaal xoogan, islamarkaana odaygii ama shaqsi kasta ee la macaamila ay la tiigsan doonaan maxkamad.
Annagu Shabaab asxaan nama dhex yaal, wax asxaana oo Shabaab naga dhexeeyo oo Ilaahay xugmeenna waa yaraatee ma jirto. Waxaan ii sheegaynaa marka qofka marka Shabaab isagoo 80 jir haddii aaday tawxiidka loo soo qabtay, se tawxiidka loo qabtay se muxuu ma tawxiid horaa loo haysaninba, ma gaalba? Waa inaad dareemi kartaan dhibaatada iyo caqabadda ay Shabaab keenayaan. Haddaan tusaaleeyo marka, waxaan ii sheegaya qof Shabaab aaday, ama askari ahow ama shacab ahow, ama 51-dii aaday oo 275 xildhibaan, 14,025 ruux wey, inta laga dilay ma inti kale ha ahaato, isku same weeye. Ninkii soo laabto oo ku soo laabto statekan waxaa ka taalla ballan iyo maxkamad baa ka yaal.
Markana kulanka iskaashiga amniga caasimadda ayaa xalay saraakiisha ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku yeesheen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxa uu ahaa iskaashiga amniga caasimadda, wuxuuna xalay ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay dardargelinta barnaamijka lagu horumarinayo amniga degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale isku xirka hay-adaha ammaanka iyo shacabka. Waxaana la daafuray barnaamij iskaashi ah oo dhanka amniga oo shan degmo ay ka qayb qaadanayaan, degmooyinkaasi oo kale ah Shibis, Yaaqshiid, Boondheere, Xamar Jajab iyo Hilwaa. Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa ka warbixiyay barnaamijka iskaashiga amniga shan degmo oo kale ah Hilwaa, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Xamar Jajab.
Degmada Heliwaa ku daahfurnay barnaamijka iskaashiga amniga isdhexgalka bulshada degmooyinka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Heliwaa, degmada Boondheere, degmada Shibis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Xamar Jajab oo iyadana qayb ka ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shantaas degmo ay iska kaashadaan amniga si wada jira, ay degmooyinka uga wada howlgalaan roondooyinka, ka warqabka iyo isdhaafsiga xogaha degmooyinka, iyo sidoo kale in maaragtay iska kaashadaan howlaha arrimaha bulshada degmooyinkan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isku soo abaabuleen. Dadka gobolka Banaadir degan runtii waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday noqoto mid isboorti, hadday noqoto tartamo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa shantan degmo. Waa degmooyinkii labaad oo si wada jira isu kaashanaya. Maalmihii hore waa aragteen lix degmo oo iyagana howlaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda isa kaashanaya iyo amniga. Kuwaanuna waxay qayb ka yihiin wareeggii labaad oo aan caawa halkan aniga ugu daahfuray. Waxaan hadda joognaa suuqii degmada Heliwaa oo aan roondo iyo socod intaba ku nimid. Waxay bilow u tahay inaan degmooyinka inta kalena gaarsiin doono hadduu Alla.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo xalay daah furay barnaamij iskaashi oo dhanka amniga oo shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan.